Kulan cilmiyeed ka hadlaya daraasad dhinaca ganacsatada shirkadleyda yaryar ee ka jira Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Cardiff oo uu weheliyay aqoon-yahan Ciid Cali Salaan ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kulan cilmiyeedkan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeyb galay brofesoro, aqoon-yahano ajanabiya oo ka qeyb qaatay daraasad aan nooceeda hore Somaliland uga dhicin oo diiradda lagu saaray in la ogaado doorka dhaqaale ee ay ganacsatada shirkadleyda yaryari kaga jiraan qaranka Somaliland iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka dhaqaale ee ka jira dalka Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeyb galay xubno kamida safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadankan UK, halkaasoo aqoon-yahanada iyo dadkii kasoo qeybgalay dhammaantoodba ay diiradda ay ku saareen bal in la ogaado doorka ay ku leeyihiin dhinaca dhaqaalaha shirkadleyda yaryar ee ka dhisan gudaha Somaliland. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ajandihii lagaga hadlay iyo ujeedada kulankan intaba Boos oo ka mid ahaa safaaradda Somaliland iyo Ciid Cali Salaan oo isagu ka mid ahaa hormoodayaasha cilmi baadhista dhinaca dhaqaalaha ku sameeyey Somaliland, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Waxaan aad iyo aad u wada salaamayaa dadka halkan isugu yimi ee khubaraada ah iyo reer Somaliland oo dhan, meel kasta ha joogeena waan wada salaamayaa. Ciid oo raggayga asxaabtay oo expertska ah oo halkan ila fadhiya isna waa aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan runtii galabta aad iyo aad farxad ii gelisay macluumaadkii iyo presentationkii ay dadka khubaraada ah ee dalalka kala jaadka ah soo maray wax ka soo qoray, ay aad iyo aad aqoon isweydaarsi iyo ka waran ay nooga wada hadleen, nooga sheekeeyeen horumarka dhaqaalaha aan informalka ah ee aan weli ku xidhmin dowladnimada, laakiinse ah asaaska dhaqaalaheenna ee dee ina soo wada badbaadshay, saad wada garanaysaan, oo ah wax aad iyo aad loogu faano, weliba khaasatan Somaliland.
Aqoon-yahan Ciid Cali Salaan oo dhowaan kasoo noqday Somaliland islamarkaana ka mid ahaa hormoodkii sameeyey baadhitaankan dhinaca dhaqaalaha ganacsatada yaryar ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan, waxaana ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye maanta maalin aad u wanaagsan arrintan aan iskugu nimid oo ahayd cilmi baadhis laga sameeyey dhaqaalaha qubanaha ah oo dhowr waddan laga sameeyey: Bakistan, Nepal, Colombia, Ciraaq iyo Somaliland. Maanta waxay noo farxada Somaliland oo lala eegayo oo la eegayo dhaqaalaheega qubanaha ah oo lala compare garaynayo amba lala eegayo waddamada kale, dee ma garanaysa, amba la ictiraafsan yahay, amba dee ma garanaysa dhaqaalo helaa, amba dee ma garanaysa. Marka innaga maanta tanoo kale waxay noo tahay platform, waxay noo tahay fursad bay noo tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay councilorka oo maanta UK missionka Somaliland inooga yimid oo ag fadhiya. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Dadkii meesha iskugu yimid, amba Professor Alison haato, Dr Peter haato, dadkii kale ahaatee researchka sameeyey, xaqiiqda aad bay ugu farxeen inaynu maanta representationka haddee dowladdeennina aynala fadhido. Researchkani waxa weeye wax badan buu ina tarayaa, xaqiiqda dhabta ah weeye. Marka waxa weeye researchku waxaanu eegnay aanu ka soo qaadnay ilaa dharaartii dhulka la 1988 markay dadku refugeega ahaayeen, refugee campska ay tageen, magaalooyinkoogii waxba la burburiyey. Markii ay soo refugee campska intay joogeen siday noloshoodu ahayd, oo de inagu hand out maynu qaadanayn iyo de waxayna la siinayo une, dee dadku shaqaabay bilaabeen oo refugee campskii baaba dahabka iyo wax walba iyo money exchange lagu samaynayey. Dumarkaana arrinkaa xaqiiqdii aad uga shaqeeyey. Markii dhulka lagu soo noqday 91 na amba 91kiina, dee waxa weeye nolol kale ayaa la bilaabay ayadoo dhulkii baaba'ay. Yaa dhulkeenna dhisay? Waxa dhisay dhaqaalaha qubanaha weeye. Ilaa maantana waxaynu ku soconnaa waa dhaqaalaha qubanaha weeye. Weli factoryyaal maynu yeelan, weli industry weyn maynu yeelan. Waa baac mushtarka aynu hiddada iyo dhaqanka aynu lahayn. Haddii markaa la xoojiyo dowladdu dee arrintaa oonu campaign xoog lagu galnay in lagu daro National Development Planka lagu daro ya oon iminka ku jirin oo ministaradu naga ballan qaadeen Ma garanaysaa, ministerka Maxamed Kaahin, ministerka Yuusuf ee financeka, ka qorshaynta iyo DG-yada ministeriyada ku shaqale wasaaradahaas oo dham ay naga ballan qaadeen in arrintaa aad loo eego, loo qiimeeyo, oo dabeetana informal economiga la siiyo fursad oo kor ugu soo kici karo oo lagu daro National Development Plank.
Kasoo qaybgalayaashii aqoonsi weydaarsigan ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in ganacsatada yaryar ee Somaliland ay yihiin kaalinta koowaad ee kobaca dhaqaalaha Somaliland, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in daraasad dheeraada lagu sameeyo, islamarkaana si weyn loo kobciyo ganacsatada yaryar ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar Wariye Guuleed, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.